Waa kan wuxuu ku dhex jiraa, waa wada Carab. Waa kan, ma aragtaa? Waa wada Carab, waa wada iyagii, waa wada argagixisadii goobtii ay duulaanka ka qaadayeen laftigeedii buu joogaa. Waa habeenkii eg, waa kuwan, soo ma aragtid? Waa wixii kuwa gaariga watay madaxa laga toogtay, kuwii baktigooda laga tallaabsanayay, kuwii aad aragteen Telegramka taga, kuwii dixrigu.
Waar Daacish ma taageersan.
Puntland Ilaahay ka dulqaado, waa ummad Soomaaliyeed, Ilaahay ka dulqaado.
Annagaa burcadii saxda ahayd dhaladkaa bartaa ku dhex dhalannay. Daacishtayo waxaa la sheegayana ma taageersanin.
Daacish kuwa taageersanna waxaan leenahay gobolka ma matashaan, nama matashaan. Dee waa ciyaal yaroo iska hadlay, waxaan leeyahay waxba yaan laga soo qaadin, gobolkana ma matalaan.
Waxaanu nahay burcadii saxda ahayd, waxaan nahay gobolkii xadaaradda, gobolkii ragga. Mana nihin dad Daacish iyo waxyaabaha khaldan lagu bartay. Waxaan nahay dad nabad kusoo koray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, argagixisadii Daacish waa ninkii Marookiyaanka ahaa, waa taan idin iri sirdoonkii inta qabteen raamkii mobaylkii waa tuu dhagaxa inta saaray dhishdhishka siiyey. Intiinii sheekada la socotay, ninkii waa taan idin idhi raam buu leeyahay, raamkii baa laga saaray mobaylka, qalab baa lagu xiray. Isla markiiba sirdoonkii Puntland baa helay, waa la qabtay. Raamkiisii iyo hardhiskiisii iyo wixii iyo memorygii, dee qaybtii memoryga dhac waxaa laga soo saaray muuqaaladu kaydsanayay. Ilaa habaar qabe wuxuuba ku jirayba habeenkii dhoweydba, maba ahaba xilli fog xataa, 12-kii bisha weerarkii ka dhacay Calmiskaad oo ciidamada lagu soo qaaday halkaa, qolyihii qaraxa iyo hawsha iyo bubo, isagoo qoladii gadaaluu ahaa malaha, waa firxadkii qaybtii badbaaday buu ku jiray. Firxadkii waa kan markay soo duulayeen muuqaalkay iska duubeen, wixii oo dhan buu meesha kusii kaydsaday. Mobaylka wuxuu u jijibinayay yaan xogtaada la helin, laakiin hadda ma looga haraya? Generaal Morgan oo isaguna ballan ku qaaday inuu jiidda tegi doono iyo isagii oo jiiddii si toos ah u jooga, dagaalkiina galay. Waayahay, maxaa laga filan karaa mar hadduu Generaal Morganna meeshii tegey? Bimacnaa halkaa waxaa ka cad Puntland xoog iyo xeelad iyo karti iyo dadaal iyo dadnimo dambe oo ay la kala hartay ma jirto, ee si cad bay dagaalka u gashay oo aan la laab lahayn. Haddiiba Morgan dib loo soo kiciyey oo dib loo soo istaaray oo uu dagaalka soo galay. Waayahay, marka koowaad waxaan idinku bilaabayaa waaxid khawaarijkii Marookiyaanka ahaa, isaga iyo qolyo cadcad. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa meelaha qaarkood, walow dadku ay isku dhex jireen, dadka in badan oo xumaan ka shaqaysaa jirta. Intaana ninkan tiisa idiin gelin, waxaa jirtay gabar magaalada Burco dad wareysanaysay. Dadka ay wareysanaysay qaar badan baa waxay taageereen Daacish. Muuqaalku wuu dheeraa, waa wada daawaday. Qayb badan baa Puntland taageeraysay iyo yidhi sidee Soomaali iyo dad ajnabiga diriraya Soomaalida aanan u taageerayn? Soomaalidaan taageeraynaa, Puntland baan taageersannahay, waxa naga dhexeeya annaga inoo taallaa. Sheeko noocaas ah dad badan oo ku hadlayay, dadkaa lama qaadin, lama soo qaadqaadin, lamana buunbuunin. Dadka waxaad moodaa social mediaha inay joogaan dad ku talagala Soomaalida in ay kala jaraan wanaagooda iyo xataa kelmad wanaagsan inuu mid midka kale u quuro xataa inay diidaan. Shan qof meelahaas intaan qiyaasayo ilaa lix qof baa taageeray argagixisada Daacish, oo iyaguna weliba sababeeyey oo colaadii caloosha kaga jirto, ama mid walaalkii la haysto, ama walaalkii la dilay, ama abtigii iyo adeerkii hal goob lagu dilay, isagana la sigtay, haba ahaado hadduu doono. Dad noocaasa oo shan ahaa baa waxaa laga soo dhex qaatay dad dhan oo ummad Ilaahigay ahayd oo kulligood macnaha ka soo horkajeeday arrintaa. Ma aha inaan ugu qildiyay, laakiin muuqaalka qof kasta oo daawaday oo islaam ah oo caqli lihi wuu garan karaa in dad colaad samaynaya ay soo jarteen shan qof keliya ka soo jarteen dad 50 qof meelaha gaaraya oo caadi wanaag ugu wada hadlay. Waa yahay, intaa haddaan kaa uga gudbo.
Waxaan u gudbayaa waaxid Daacishkii. Waa kan, waa kan, wuxuu ku dhex jiraa waa wada Carab. Waa kan, ma aragtaa? Waa wada Carab, waa wada iyagii, waa wada argagixisadii goobtii ay duulaanka ka qaadayeen laftigeedii buu joogaa. Waa habeenkii eg, waa kuwan, soo ma aragti? Waa wixii kuwa gaariga watay madaxa laga toogtay, kuwii baktigooda laga tallaabsanayay, kuwii aad aragteen Telegramka taga, kuwii dixrigu dareeray, wixii waa kuwan, waa iyagii, ma aragta? Waa dadkaa wada waxa Puntland ay la dagaalamaysaa. Dad badan baanba fahansanayn oo moodaya in lala dagaalamayo sheekadiiska Al-Shabaab oo kale, oo Al-Shabaaboo mar allaaliya markii dagaal la qaado dhabkii la qabtaa uu yahay wiil beelaha Soomaaliyeed ka soo jeeda oo in hebel baan ahay oo maalinkaasaan galay oo xilligaasaan galay oo intaasoo bahalkii baan ka qayb galay, intaasoo dagaal baan ka qayb galay. Oo Khawaarij waa isku wada digsi bay ku dhex jiraan, waa karkarayaan. Kala sokaysan mayno, laakiin waa kala duwan yihiin. Ma aha inaan kala jeclaanayno, waa uun fayraska hargabka la yidhaahdo. Mid goonjabiyaa la yidhaahdaa, dhanjaf baa mid la yidhahdaa, midba nooc buu leeyahay, ma og tahay? Marka un waa wada fayraskii, laakiin saasay tahay midna aduu kula diir yahay, kula dub yahay, kula muuqaal yahay, kula cod yahay, midna intaa midna kulama wadaago. Diinta uu sheeganayo xataa ma haysto. Ilaa dadkan waxaa jira dad badan oo caloshood shaqaystayaala oo wadannada dembiye ka soo galay, ama xataa dadka Carabta ana waxa ku dhex jira. Ogaada, dad badan baa ku dhex jira oo luuqadda inta bartaan mabda ahaan u ah reero kale, Yuhuudoo kale weeye. Isaguna wuxuu isaga dhigaa Qur-aankiibuu bartay, waxbuu baranayaa, halkanuu beenbeen, ma garanaysaa? Weligoodayna jiri jireen kuwaasi, waa jiraan kuwo kale oo khawaarijta ay afuufeen oo tashkiiliyeen oo balaayo ku shubeen oo noocaasina halkaasay ka joogaan oo waa buuxaan iyaguna. Marka nimankan tirada badan oo meesha ku jira, dad badan oo Soomaaliya baa jira oo aanba ka warqabin oo Al-Shabaab iyo Daacishba aan kala aqoonin, oo argagixiso waa argagixiso, waa dadka argagixisada ah, waa dadka dalkeena duulaan ku soo qaaday, waa dadka diin ahaan iyo dad ahaan la dirirayo oo qof ashahaadanaya madaxa ka jaraya. Ashahaada ruux qiray diinta qaatay. Beri baano Sacuudiga joogo waa hore yaan waxaan arkay wiil Soomaaliya oo waa xusuustaa, wuxuu ku hadlayey lahjadda Raxan Weyn buu ku hadlayey. Waa la qabtay, waa la biray. Waa markii ugu horreysay oo dee social media xataa waxaasi berigii hore waxaan u malaynaya Facebook xataa mamnuuc inuusan ka ahayn, oo berigaas kama ahayn mamnuuc, sababtoo ah iyo WhatsApp ma aqaan meel ay ahayd, Viberka la isugu soo dirdirayay miyuu ah, ma gar xusuusto, si fiican uma xusuusto. Waxaan arkay ninkii oo wiil Soomaali ah oo niman Soomaaliya biraynaya, waa murtad bay leeyihiin. Markaasaan isweydiiyey, ashahaado ruux qiray diinta qaatay beri hore, mu'min dhabah qalbiga ka ah, inaad qowracdaan oo qudha aad ka goysaan, qiilkee ayaa yidhi? Qowl sheikh kulay tahay, kitaabkay ku qoran tahay. Waa su'aal isweydiin mudan weye. 2009-kii inay ahayd baan u malaynaya, iyo ma aqaan 2008-dii waxay ahayd markaan maansidaa tirinayay. La yaab bay ila noqotay, wax laga argagaxo oo la yaaba bay noqotay. Ilaa haddana waa weli waa argagax. Kuwa kan marka, kuwa kan kuwaasay horta la mabda' yihiin, waana isku mid, mana kala agab sokeeyaan, laakiin waa kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Ninkaani waa ninkaa aa arkaysid. Eeg Daacish, bal gruubkaa dhan oo uu hadda ninkaani ku dhex jiro, ilaa ninka waa aragtaan, waa isla isagii, ma aha wax weji la saaray meesha ma yaal, waa isla isagii, waa muuqaalka ay wada duubeen. Nimankaa la dilaayo oo meesha baktigooda laga tallaabsanayo oo ciidda iyo Alle subxaana wa tacaala iyo kulliba laga hiiliyey, ciidan aqoon la'aan dee wakaa suu u firxanayey. Laakiin ogaada, waa taa idiin sheegay oo idin idhi nimanku khariidad bay haystaan, dhulku intuu u jiro, inta saacadood la socon karo. Ninkaasi habeenkaasu inta halkaa dagaal ka galay buu lug buurahaasaa uga dhacay, dhag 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 dhag, Boosaasu galay. Waa kuwa nimanka dhallinyarada ay Boosaasu ku qabteen, ma fahmaysa? Oo dowladda gacanta loo geliyey oo xogtiisii hadda saa loo helay.
Dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan. Intaa haddaan uga gudubno, waxaan u gudbaynaa Generaal Morgan, Generaal Morgan oo halkaan hanjabaya.
Kama aamusayo, garab iyo gaashaan iyo gacan intaan waala taagnaa. Haddii aanan ka qaybgelinna, hooyaday ninba ma dhalin. Laba xiliyood baa inoo dhaca nimankiina ee ku amartaagneen dadka maatada ah.
Hooyadayba nin ma dhalin buu yidhi haddaanan ka qaybgelin dagaalka. Jiiddii buu tegey, jiiddii hore. Morgan waa nin generaal Soomaaliyeeda, waa nin lagu yaqaanay hogaamiye kooxeedyadii buu ka mid ahaa. Markii dhinaca kale loo dhigo, wuxuu ka mid ahaa sidaan hadda uu u haysto ninka la yidhaahdo madaxweyne uga yahay hadda, haysasho maa, madaxweyne uga yahay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe buu isaguna muddo intaa la eg ama ku dhow Kismaayo ka talinayay iyo aaggeeda, isaga oo markaa hogaamiye kooxeed ku magacaaban, laakiin jenaraal Soomaaliyeed oo hore oo in badan dowladdii Soomaaliya wuxuu ahaa jenaraal ahaa. Si kasta ha ahaatee, maanta waa kan wuxuu soo galay dagaalkii. Maxaa laga filan karaa marka? Halkaa waxaa ka aragtaa dadka reer Puntland hiil iyo hoo inaan lala kala harin. Haddii horey loo arkayey shacabka Puntland, adiga i daawanaya, haddaa horey u aragtay shacab reer Puntland ah gabdho sabaayad samaynaya, kuwa caagada salqana tolaya, kuwa ma garanaysaaye muqmad iyo adduun iyo sida isugu walaaqaya, kuwa dahabkooda furaya, haddaa gabdhaha aragtay oo aad la yaabanayd oo lahayd gabdhaha reer Puntland waa gabdho la yaab leh oo dal iyo dabadba saa hiil iyo hoo oo la garab taagan, haddaa awal ay kugu brogaraamsanayd oo aad markii hore lahayd, dhinaca kalena aad ka aragtay raggii oo kicinaya geel bixi, qabaa'ilkii issoo ururinaya, midba geel ha bixiyo, tuulo heblaa intaasaa laga bixiyey, magaalo heblaa intaasaa laga bixiyey, reer hebel baa waxaa keenay, aa arkaysay, ogow oo janaraaladii jiifay iyo ciidamadii kaydka ahaa oo ay Puntland lahayd dib bay u soo kaceen. Waa kuwaan raggii geedka fadhiyey oo gadaal fadhiga u ahaa, geed fadhiga u ahaa baa soo kacay. Generaal Morgan wuxuu ahaa ragga geed fadhiga u ah oo miisaanka culus oo gadaal ma garanaysa fadhiyey, laakiin markan waa soo kacay, dagaalkii afka horuu ka yimi. Maxaa laga filan karaa marka, iyadoo la og yahay weliba dhuumaalaysi inay ku jiraan? Waxaa ka haray dhulkii aynu tirin jirnay, Haraariya 1 iyo Haraariya 2, Tuurmasaale. Haddii lagu quraacday subax, quracna la fuuqsaday, Haraariya 2na waa meeshay nimankani soo weerarayeen. Waaxidkan Marookiyaanka hadda aan ka hadlaynay, Haraariya 2 buu ahaa meeshay habeenkii soo weerarayeen. Haraariya 1na haddii la qabtay, bes hal goob baa hartay. Halka goob oo la yiri xalay, horta Dhaadaar baa wax magaalo ah oo weyn oo macquul ah, magaalooyinka caadiga waaweynaadee, tuulooyin yaryar ka hadli mayno, sida Sheebaab oo kale. Sheebaab waa meeshii la yiri xalay ayaa iyada la duqeeyey oo warshado ku yaalla la duqeeyey. Waa warshadihii nimankan garaashyay ahaayeen. Laba garaash oo waaweyn baa tuuladaa ku yaalay oo nimanka baabuurta iyo ay wax dhigtaan oo ma garanaysaa dadka shacabku sidai u yaqaaneen. Laakiin sirdoonka Puntland oo nimankan dhex galay baa waxay si saxa u soo ogaadeen inay meeshaasi warshado tahay. Kadibna ciidamada Maraykanka baa toos xogtoodii loogu soo gudbiyey. Baabuur badan baa meesha taallay oo lagu diyaarinayay qaraxyo. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa rag sodomeeye ahi inay ku dhinteen xogaha laga helayo, laakiin labadii garaashba xalay waa la duqeeyey. Ilaahay mahaddiis weeye inaan dad shacaba waxba la yeelin, laakiin khawaarijtii bu'doodii loo tegey waxa u haray Dhaadaar iyo Sheebaab. Macnaha waxaan ka hadlaynaa meelaha macquulka ah. Sheebaabna waa meel istaraatiiji ah, bimacnaa saasoo kale weeye. Tog baa saa ugu wareegsan, halkanna ma garanaysaa, tog baa kaga soo dara dhexdaasoo, halkaasoo kale ku taallaa. Macnaha halkaasoo kale bay magaaladu ku taallaa. Xaggan tog baa mara, xagganna tog baa mara. Macnaha togga xagga ka yimaada saasuu u wareegaa, midna halkaasu kaga soo daraa. Sheebaab waa meel noocaasoo kaleeta, waana buuro dhexdood bay ku taallaa. Halkaas saddexda koone tog baa ka mara. Sheebaab marka gantaallaa ku dhacay xalay. Hadda ka hor way la seegeen, buuro cidlaa bay duqeeyeen, laakiin xalay way la heleen oo garaashyadii ay ka soo abaabuli jireen wax oo warshado dee lagu tilmaamay. Sababtoo ah garaash, innagu markaynu garaash ka hadlayno, garaash baabuurta la dhigto ama makaanigu joogo oo lagu sameeyo, laakiin kani waa ka duwan yahay. Daroonta iyo meel lagu sameeyay ahayd, warshad bay ahayd daroonta lagu mudifikeeyo oo lagu soo sameeyo. Meesha saanadda ugu ballaaranin u taal bay ahayd. Ilaahay mahadis, xalay baa la yidhi baa lagu faataxaystay. Ciidamadiina ka hor dhici maayo, laakiin iyaguna waa joogaan, waa dul joogaan. Wixii warbixin oo gadaal ka soo kordhana muuqaalkan muuqaalka xigaa idinku sheegi doonaa. Intaas idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo